Soomaaliya ayaa 25 tan oo gargaar ah u dirtay dalka Koonfurta Suudaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Maamulka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan oo kaashanaysa jaaliyadda waddankaasi ayaa 25 tan oo deeq gargaar ah ugu gurmatay dadka ku hanti beelay fatahaadaha ka dhacay waddankaasi Suudaan, iyadoo sida ay wakaaladda afka dowladda Soomaaliya ku hadashana ay sheegtay deeqdaasi inay dowladda Soomaaliya ku wareejisay dowladda dalkaasi Koonfurta Suudaan. Munaasabadda wareejinta deeqdaasi ayaa lagu qabtay magaalada Juba ee caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan, iyadoo ujeedka deeqdaasina lagu sheegay inay ahayd muujinta ay bulshada Soomaaliyeed muujinaysay garab istaagga dadka reer Koonfur Suudaan ee ku hanti beelay daadadka ku soo rogmaday. Wakaaladda wararka afka dowladda Soomaaliya ku hadasha waxa ay sheegtay oo kale in wareejinta raashinkaasi ay ka qayb galeen mid ka mida madaxweyne ku-xigeenada waddankaasi Koonfur Suudaan, Mudane Xuseen Cabdilbaaqi Akuul, wasiirka arrimaha baarlamaanka, wasiirka warfaafinta iyo madax kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Dhanka Soomaaliya oo deeqda wareejinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, Ambasador Xuseen Xaaji Axmed, madaxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee deeqda soo ururisay, iyadoo deeqdani dhammayd 25-ka tanna ay ka koobnayd noocyo kala duwan oo raashin ah. Waxaanay dowladda Koonfurta Suudaan u mahad celisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, halka madaxweyne ku-xigeenka deeqda guddoomiyey Xuseen Cabdilbaaqi Akuul uu isaguna jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkiisa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo mar walba kaalin ka qaata u gargaaridda walaalahooda Koonfurta Suudaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.